Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii faaqidaadda toddobaadka. Talaadadii toddobaadkan dowladda Soomaaliya ayaa dalkeeda ka erday Nicholas Haysom oo ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Dowladda ayaa go'aankeeda sal uga dhigtay in Mister Haysom uu ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya. Go'aanka dowladda ayaa yimid kadib markii ergeygu Soomaaliya u qoray warqad ay ku qoran yihiin su'aalo la xidhiidha in jawaab laga bixiyo dhacdooyin ka dhacay magaalada Baydhabo maalmihii doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasoo rabshado dhacay ay keeneen in dhowr iyo toban qof ay dhintaan. Dhinaca kale, Khamiistii shalay ayaa ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom uu golaha ammaanka uga warbixiyey xaaladda amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee Soomaaliya. Kulan hore u sii qorshaysnaa oo ah kii ergeyga gaarka ee markaa Soomaaliya jooga uu muddo kadibba golaha warbixin ka siiyo ayaa Mister Haysom aanu marnaba soo hadal qaadin wixii dhacay. Barnaamijka faaqidaadda ee toddobaadkanna waxaan kaga hadlaynaa dhacdadaasi. Waxaa barnaamijka igala qayb gelaya Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo horey wasiir uga soo noqday xukuumaddii kacaanka ee Soomaaliya, marna soo ahaa guddoomiyihii bangiga dhexe. Waxaa isna barnaamijka igala qayb gelaya Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini oo wasiir ka soo noqday wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, marna ahaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa isna ka mid ah Cusmaan Muxiyidiin Macalin, guddoomiyaha cusub ee dalladda jilayaashaan dawliga ahayn ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SONSA. Doctor Maxamuud Maxamed Culusow ayaan uga horreyn weydiiyey waxyaabihii Nicholas Haysom uu warbixintiisa Khamiistii kaga hadlay.
Sida caadada ahayd, saddexdii biloodba waxa weeye wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa mar kasta laga rabaa inuu usoo gudbiyo xogayaha warbixin 3 bilooda, marka oo ku saabsan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada iyo arrimaha bini aadnimada. Marka arrimahaas iyo haddee arrimaha la xiriira dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo nabadeynta, barnaamijyada la xiriira oo adigu beesha caalamkuna ay qayb ka tahay, inuu warbixin ku siiyo si ay u socotaan. Marka arrimahaasuu ka hadlay iyo haddee wixii hadda horumar la sameeyey iyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka hadda taaganna waa ka warramay. Runtii haddee gaar ahaan wuxuu tilmaamay in hadda bishaan gudaheeda, sidii caadadu ahayd, Qaramada Midoobay inay soo bandhigi doonto barnaamijkii lagu kaalmeynayay dad gaaraya ilaa 4.2 milyan oo Soomaaliya oo lacag loo adduunka looga dalbanayo dhan 1.1 bilyan oo dollar. Marka arrimahaas waa ka hadlay. Runtii arrimo badan oo awalba markii lagu talagalsanaay in muddada 4ta sano hadda lagu jiro in la fuliyo la rabayna, adigu dhibaatooyinka iyo caqabadaha hortaaganna waa tilmaamay, ama ha ku saabsanaato arrimaha la xiriira federaalka, xagga dastuurka, arrimahan adiga dib u dhiska ciidamada, waxa la yidhahdo national mataqaanaa security structure architecture la yidhaahdo oo la xiriira arrimaha federaalka. Arrimahaasna inay iyagu hadda hakad ku jiraan oo ay socon laayihiinna waa uun tilmaamay. Waxyaabihii uun hadda kale oo guudana wuxuu un u sheegay inuu uun dadaal jiro, niyad sami iyo barnaamijyo ay jiraan, laakiin fulintoodii inaysan muuqanin.
Waa gartay. Cusmaan, haddaan u tago arrintii ka dhex dhalatay ergey gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Nicholas Haysom iyo dowladda Soomaaliya, markii uu ka hadlayey golaha guud anade golaha amniga ee Qaramada Midoobay, warbixinta hadda Doctor Culusow uu ka hadlay uu ka jeedinayey, muusoo hadal qaadin dhacdadii dhex martay dowladdii isaga. Sababta usoo hadal qaadi waayey maxaad u malaynaysaa?
Aada horta umahadsan tahay. Aniga waxay la tahay sababta usoo hadal qaadi waaye inay tahay in warqadii u qoray dowladda Soomaaliya waxay ahayd su-aalo uu weydiinayo oo u baahnaa cadeemo iyo jawaabo laga rabay dowladda Soomaaliya. Runtiina waxaad is leedahay inaana weli jawaabahaas aan la sameyn. Marka waxaan is leeyahay haddii uu jawaabaha heli lahaa unbu wixii markaa kalata uu sheegi lahaa, laakiin weli waxaad moodaa arrintaas inay process ay ku jirtay. Runtiina aanan ilaa hadda aanan uusan haysan jawaabihii uu rabay inuu ka helo su-aalahaas. Taa ayaa is leeyahay ugu wacan inay warkaasi uusan weli.
Laakiin su-aalaha iyo sugitaankooda waxaaba ka soo horreeyey go-aan adagay dowladdu qaadatay oo ah islama shaqayn karayno, dalkana ka bax. Qodobka muu xusin marna?
Hadda qodobka waa run, ma uusan xusin. Qodobkan buu la xiriiray, kan ayuu daba socday.
Waxaan isleeyahay marka waxyaabaha warqada dowladda ay ka codsatay inaan ninkaan wada shaqeyn karin waxay ku socotay ninka madaxda ka ah UN-ka. Waxaan umaleynaya marka mid isaga laga dacwoonaya inay aheyd uusan ka hadlo hadda ismunen dadka ka hadlan lahaa ay yihiin wakiil Qaramada Midoobay laftirkiisa inuu ka hadlo ninka UN-ka madaxda ka ah.
Haddaan u tago Jenaraal Dini oo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Jenaraale, maxaad u malaynaysaa in Soomaaliya ay go'aankii ay qaadatay ahaa Mr Haysom lama shaqayn karayno ay u qaadatay?
Runtii waxa weeye wixii la iska sheeg sheego waa iska hadal tiro, laakiin sababta ku kaliftay inay qaadato go-aankaas, sidaad ogsoon tahay, muxuu ahaa qaybsanaha arrimaha Soomaaliya ee UN-ka, dowladda Soomaaliya waa isla shaqeeyaan isaga iyo hay-adaha kala gedisan oo ka tirsan muxuu ahaa UN-ka oo isaga hoos yimaada. Wada shaqeyntoodaas, qaabka ay muxuuha u wada shaqeynayeen iyo qaabka u xiriirhayeen iyo qaabka isu dhibsadeen sida ay u wada shaqeyn lahaayeen, horta taas waxay u taallaa maxaa waxaa og labadii arrinta ka dhexaysay ayaa og. Marka waxaan ka sheego aan dhihi karo maxay dowladda Soomaaliya dhibsatay ama maxay muxuu ninkaanu isaga uu sameeyey waa kala gooni, ma garan.
Waa gartay.
Marka waxaan is leeyahay waxay ku fiicnaan lahayd in arrintaas loo daayo, processkii ay ku jirtaa, saasay la tahay, ama xogayaha guud warbixinta la siinaya ha noqoto ama arrintii Soomaaliya oo warqadda uu qoray oo weydiisay in warbixin la siiyo. Intaba waxa weeye early inay tahay, waqti hore inay tahay baad moodaa, laakiin uu processkeedii socdo.
Waan gartay, laakiin dadka qaar ba waxay ku doodayaan in go'aankan ee dowladda Soomaaliya qaadatay oo kale uu yahay ka u dambeeya marka laga daalo qodobo kaloo dhowra oo ka horeeya oo ah in waddooyin kale la maro, dacwado heerar kala duwana in la maro. Marka aragtida odhanaysa in Soomaaliya ay degdegtay, maxaad ka odhan lahayd?
Wakiilka Qaramada Midoobey u jooga qaabka dowlad madax banaan iyo muxuu ahaa ummad madaxnimade muxuu ahaa xornimadeeda iyo qarannimadeeda ilaalsanaysa in qaabka qaarkood loola hadlo iyadoon lagala tashanin ama la isaga imaanin ama laga doodin, tillaabo hore laga qaado oo hadallo ad adag iyo waxaan markaas laaq ahayn in lagula hadlo. Taas bay dhibsadeen bay aniga ila tahay aragtidayda. Nabadgelyada weliba wax u dhimaya, gaar ahaan wax nabadgelyada wax u dhimaya qarannimada iyo muxuu ahaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed wax u dhimaya haddii muxuu ahaa wakiilka Qaramada Midoobay uu ku dhaqaaqo arrintaas, waxa weye aada iyo aad bay u adag tahay, wayna mudan tahay in ama laga doodo ama tilaabo laga qaado.
Waan gartay. Doctor Culusow, aragtidaada ku aadan go'aankan dowladda Soomaaliya?
Wallahi waxaan isleeyahay waa go-aan nasiib daraa oo aan isleeyahay looma baahnayn sida loogu dhawaaqay iyo sida loo yiri. Muxuu ahay, sida hadda uu generaalku sheegay, waddan horta haddii gobonimadiisa iyo madax banaanidiisa inuu ilaalsado iyo waa wax muhiima, waxayna ka mid tahay waxyaabaha la dhisaayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad in la fahamsan yahay marxaladda iyo shaqada iyo xilka iyo mas-uuliyadda saaran. Marka horta warqadan waxa weeye isaga qoridiisa waxaan u malaynaya mas-uuliyaddiisay ka mid ahayd, waana waajibaaday ku ahayd inuu qoro una qoro dawladda. Haddii dawladda xaggeeda ay ka baxday oo adigu ayagu ay leeyihiin waxa weeye cidaa faafisa waa gaarkeeda, cidkaa faafisaba. Laakiin markaan dhegaystay adiga muxuu ahay wasiirka oo la hadlayay idaacadaha adigu caalamiga, warqadda laga qoray oo wasaaradda arrimaha ay dibadda ay qortay, see u qortay iyo luqadaha ay ku qornayd, iyo warqadan kale oo uu qoray muxuu ahay wakiilka xogeyaha guud oo la faafiyey iyo wixii ku qornaay, waxaa muuqataa dawladdu waxay uun ka leedahay waxa weeye warqadda muxuu noogu soo qoray iyo su-aalahaas maxuu naloo weydiiyey iyo waxaas. Marka haddii si adiga deganaana loo akriyo go-aankii golaha ammaanka ka soo baxay oo 2102 2013-kii lasoo saaray, ayaa waxay ku caddahay shaqada xafiiska loo soo diray ninkan ay ku qoran tahay waajibaadkiisa. Waxa ugu horreeyana waxa weeye Inuu xaqiijiyo horta marka u horeysaba dhowrista xuquuqda bini aadnimo ee dalka ka socota iyo wixii ka dhacay inuu dabagalo, baaro, ilaaliyo, waxna ka soo sheego. Waana warbixinta laga rabo saddexdii biloodlaha ayay inay ku jirta la rabaa arrimahaas oo dhan. Marka waxaan isleeyahay wax oo hadda warqadda ku qornaay oo looga baahnaay dawladda ma jirin. Dawladda hadday diyaar u tahay wax la yidhaahdo la xisaabtan iyo daahfurnaan iyo mas-uuliyaddeeda, waxay u eg tahay waxay ahayd keliya inay un ka jawaabto warqadaha wixii ayada mowqifkeeda ahayd. Markaasna waxaan isleeyahay ma maaragtay ma noqon karo. Marka waxaan isleeyahay arrin aada iyo aada runtii khalad u ahayd ay ahayd oo maslaxadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo danta Soomaaliyeed aysan ku jirin. Wax xiriirana lama lahaa wax la yidhaahdo madax banaani iyo siyaadada Soomaaliyana wax hadda xiriir lala iyo ujeedo lale iyo difaac lagu difaacayo maahane. Waxaan isleeyahay waxa weeye fikir aad u malaynayso wixii anigu aan sameeyey maxaa wax iga weydiinaysaa oo kale camal ayay u eg tahay markaas.
Waa gartay. Aan u tago Cusmaan oo jooga magaalada Muqdisho. Si faahfaahsan baan uga sii hadli doonaa khilaafka dowladda iyo ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee arrintan oo kale ma aragtay oo ma u soo joogtay in ergey gaar ah iyo dowlad ka mid a dowladihii Soomaaliya kasoo taliyey, ama tan ahaata ama kuwii ka horreey ahaadaan, in ismaandhaafu dhex maro oo arrintoodu ay gaadho meel saroo sidan oo kalea?
Runtii maaha markii ugu horeysay oo ay dhacdo arrintan, balse qaabka hadda ay u dhacday qaabii hore u dhacday maaha. Dowladihii hore usoo maray dalka cabasho ay ka muujinayaan ergeyga gaarka ah qaabka ula shaqeynayaan ama qaabka wadanka ugu shaqeynayo way jirtay xilligii Cali Maxamed Geedi prime ministerka ahaa, laakiin wax ku dhamaaday ayay ahayd wadahadal laga yeeshay arrintaas oo ma aysan ahayn wax warqado noocaana laysku daafsiiyey. Marka wax hadda ka hor dhacay way ahayd oo wayna dhacdaa inta badan, maxaa yeelay xafiiska UN-ka wuxuu u furan yahay inuu caawiyo Soomaaliya. Qaabka u caawinayana haddii ay dowladdii iskala fahmi waayaan ninka markaas xafiiska hogaaminayo, waa imaan kartaa in markaas ay timaado in ay yidhaahdaan lama shaqeyn karno. Marka hadda ka horna way dhacday maaragta arrintaas.
Waa gartay. Jenaraal Dini, kadib markii uu hadlay ergey gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka hadlay xafiiska golaha amniga ee magaalada New York, waxaa sidoo kale hadlay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Abukar Baale, waa danjiraha Soomaliya u fadhiya Qaramada Midoobay. Mowqifkii dowladda Soomaaliya ku celiyey oo Soomaaliya inay tahay waddan siyaadadiisa leh, ayna ahayn in kaalmada Qaramada Midoobay ay hogaamiso, ay tahay Soomaaliya in iyadu hogaanka arrimaha dalkeeda ay hayso. Arrintaasi ma isleedahay xiisadda way kusii biiranaysaa meeshii hadda ay taagneed in ka fog bay sii gaadhsiinaysaa?
Horta waxa weeye nin safiirku waxa weye waa shaqaale, wuxuuna hoos yimaadaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo siyaasadeeda, wuxuuna fulinayaa wasiirkiisa mawqifkiisii buu fulinayaa, wasiirkiisuna weli mawqifkaas waxba kama bedelin. Marka isaguna waxaan isleeyahay inuusan dembi lahayn, uusan mawqifka wasiirkiisana uusan bedeli karin iyo waraaqahu soo qoray. Balse aan ku noqdo, waxa weye Doctor Cali Sow si fiican buu u dhigay oo waa nin siyaasiya, laakiin waxaan rabaa inaan xogta wadaagno oo meeshaan ku wadaagno. Si aad ogsoontihiin, Qaramada Midoobay waxay badiyaa la shaqeeyaan dhammaan xubnaha dawladdu ay ka kooban tahay oo dhan. Gaar ahaan haddaan soo qaadno, waxa weeye ciidanka booliska oo kale waxaa jooga Qaramada Midoobaa jooga, African Union baa jooga, muxuu ahaate sidoo kaleeto wuxuu uleeyahay xiriir iyo access aan caadi ahayn buu wuxuu uleeyahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka intaba. Marka waxaan isleeyahay qaab dhaqameedka iyo ama habka loo dhigay laftigiisu waa sida approachkaas uu u sameeyey inay kaga qurux banaan lahay hay-adihiisa laftigooda inuu adeegsado, weliba sida booliska oo kale Qaramada Midoobay oo active ka ah ama la shaqeeya ciidanka booliska Soomaaliyeed ama madaxda sare, hadduu muxuu ahaa uusan ku kalsooneyn kuwaas uu kala xiriiro ama kala xaajoodo ama kala hadlo. Waxaad moodaa inay tahay in wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaas inuu kaga fiicnaan lahayd inuu kaga Kala xiriiro ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama guddoomiyaha baarlamaanka. Marka si kastaba ha noqotee, waxa weeye waa imaaneysaa markii shaqo lagu jiro in shaqada qaabka loo hogaaminayo ama xag siyaasadeed ha noqoto ama xag dhaqaale ha noqoto in la isaga hor yimaado waa dhacaysaa. Laakiin waxay ku fiican tahay mar kastaba in si wanaagsan oo ay ku jirto, muxuu ahaa, mas-uulinimo ay ku jirto in arrimahaas looga wada hadlo. Laakiin haddii dhinac uu yidhahdo anigu waxaasaan samayn karaa, anigu waxaasaan samayn karaa, ma ahan mid aada iyo aad miro dhal u ah ma ahan. Waxaa ka haboon in la wada shaqeeyo lana xaliyo. Mithaal waxa weeye, annaka dhibaatooyin badan ayaa waddanka ka jira. Waddanka dagaalna waa ku jira, waxaa kaloo ku jira nabadgelyo aan meelo badan ka jirin oo u baahan, muxuu ahaa, dib u heshiisiin, reconciliation u baahan, mataqaanaa, xalinta khilaafaadka u baahan. Waxyaalo badan oo arrimo badan oo saasa oo dalka haystaa jira, ama inay ka qayb qaadato ama UN-ku ha ka qayb qaato ama dowladda Soomaalida ha xalisee arrimahaas. Dib u heshiisiinta iyo khilaafaadka xalintiisana waxay moodaa in labada dhinacba ay ka gaabiyeen runtii. Marka isku soo duub, waxa weeye xafiiska UN-ka access badan buu leeyahay. Ma ahayn inay, muxuu ahaa, ay abuuranto conflict, inay abuuranto iyadoo la heli karo jidad badan oo kaleeto oo weliba ay fursad uu haysto wakiilka Qaramada Midoobey.
Waan gartay. Doctor Culusow, sidaa uu Jenaraal Dini sheegay, ma jirtay wadiiqo kale oo ergeyga gaarkii uu mari kari lahaa? Waxaad xustay in dowladda Somaliya ay ku degdegtay go'aankeeda ku saabsan wada shaqaynta isaga iyo dowladda federaal ka dhexaysa. Isla arrintaas isagu ma maray hanaan keeni kara in khilaaf kanoo kale ay dhasho, oo ma jiray wadiiqo kale oo mari kari lahaa oo arrintana lagu xallin kari lahaa, isfahamkuna uu sidan ka wanaagsanaan lahaa?
Horta khilaaf isagu ma abuurine, khilaafku waxaa abuuray dowladda Soomaaliyeeda abuurtay, oo isagu warqad caadiya oo wixii dhacay iyo wixii su'aalo loo baahnaa inay dowladdu ka hadasho ayuu u qoray mas'uuliyiintii rasmiga ka ahay. Waxyaabaha u baahan in laisla fahmaa waxaa ka mid a marka warqadda loo qoro wasiirka, muxuu ahay, nabadgelyada ama amniga gudaha iyo wasiirka difaaca, dastuurka waxaa ku qoran wasiiradaa ka mas'uula hay-adahooda iyo waxa hoos yimaada, waxa ka dhaca waa protocol weeye. Isaga markuu riboorkaas hadhow uu warkaas qoraayo oo uu qoraayo Qaramada Midoobay, waa inuu haystaa wax rasmiya oo qoran oo aan af Soomaali lagu hadlaayo, waa laiska hadlay iyo hebela saas yiri maahan. Waa inuu documentation haystaa oo uu refer garayn karaayo, isaguna inuu weydiiyey, iyaguna ay kasoo jawaabeen. Intaasna waxay gelayaan faylka oo xafiiskiisa iyo faylka oo UN-ka. Annaga caado waxaan ka dhigana waxa weeye, anaa halkaas ku idhi waana dhammaatay, ma ahan systemku kuma shaqayn karaayo. Marka isaguna ma samayn karaayo sidaas. Marka isagu wixii uu qorayna wax dhibaato ah oo ku jira ma jirin. Waxa uun ku filneed dawladdu inay inta meel fadhiisato ay soo jawaabto, ayna og tahay ayna fahamsan tahay processka ay UN-ka ku shaqeeya waxa uu yahay. Waxyaabaha qaarkood waa laga wada hadlaa marka u horeysa, laakiin wuxuu markay gaaraan in dad iyo dhinteen, nin arrimihiisa u baahan in laiska weydiinayo, su'aal laiska weydiinayo in laga jawaabo, xuquuq qof muwaadina lagu tuntay haddii jawaab laga bixinayo, waxaasoo dhan waa inay noqdaan wax documentida oo faylka ku jira. Marka haddii ciddii loo qorayo ama wasaaradda amniga ama wasaaradda gaashaandhigu ayagu warqadda ay banaanka soo bixiyeen oo dawladduna ay leedahay waana la ceebeeyey oo maaragtay waxbaana la weydiiyey ama wax aan samaynay ayaa nala ku qabsaday oo nala ku helay, ayadaa hadda mas'uuliyadda iskale. Laakiinse isaguna ma samayn. Caadiyan waa laga wada hadlaa sida uu generaalku sheegayo. Mararka qaarkood arrimaha qaarkood arrimo badanaa jira, maalin walbaba laga wada hadlaa, laakiinse hay-adaha dawladdu waxay ku shaqeeyaan qoraalaa la rabaa. Dawladda Soomaaliyeedna dastuurku wuxuu ku waajibinayaa wax kasta ay samaynayso inay si qoraala ay ku samaysaa. Marka intaasaa laga rabaa markaas.
Waan gartay, waayahay. Aan dhegeystayaasha xusuusiya inay dhegeysanayaan barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo ay maanta marti ku yihiin Generaal Diini oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Cusmaan Muxiidiin, madaxa ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed oo ku sugan Muqdisho, iyo Doctor Maxamuud Culusow oo ku sugan gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Haddii aan u tago Cismaan oo Muqdisho jooga, arrintan khasaare dhinaca diblomaasiyadda ah amaba wada shaqaynta UN tala lahayd ma u keeni karaysaa Soomaaliya?
Horta taa aniga waxaa igala muhiimsan oo runtii u baahan in aada loo fiiriyo, dowladdana ay wax ka qabato, waxa ay tahay waxa waaye waxyaabaha ku qornaa warqadda oo uu codsaday in jawaab uu ka helo ninka wakiilka Qaramada Midoobay. Runtii wax kaqabadka dowladda arrimahaasita waxay daawo u tahay, waxna ay ka anfacaysaa dadkii ku dhintay xasaradii ka dhacday Baydhabo, eheladoodii iyo inta mataqaana markaas la xiriirto ayaad u tahay xal iyo qanac ay qancayaan dowladoodana ay ku kalsoonida dowladooda ay qabaan ay ku adkaanaysaa. Marka horta arrintaas in aada ay looga jawaabo aaday muhiim u tahay. Arrintan kale oo wakiilka Qaramada inay ku keenayso arrimaha UN-ka, ma filayo, oo dowladdu xaq ayay u leedahay haddii ay markaa ay la shaqeyn weyso ama ay aragto ninka wakiilka markaas ka Qaramada Midoobay inay wada shaqeyntooda culeys ay tahay, inay cabashadooda ay ka muujiyaan, caddeeyaan. Balse waxyaabihii markaa hadda dhaliyey arrintan iyo waxyaabaha asleena hadda oo ugu dambeeyay aan ognahay oo ah warqadda hadda uu qoray, weli waxaad moodaa in jawaabteedii iyo wax kaqabadka dowladda weli loogu fadhiyo, loona baahan yahay in arrintaas ay dib u fiiriso. Annaga ururada bulshada rayidka shirar aan ka helay arrintaas kulli baaqaan kasoo saarnay inay muhiim tahay in tacdiyada lidda ku ah qofka xuquuqda biniaadamka ama muwaadinka Soomaaliyeed in dowladda dib u fiiriso oo wax ay ka qabato, waana waajibaadka dowladda saaran inay wax ka qabato. Marka waxaan is leeyahay xafiiskii kolley sidiisa ayuu ahaanaya, wax cidda cabashada laga muujiyo waa ninka wakiilka, balse waxyaabihii markaas aan is leenahay hadda oo u dambeeyey warqadaas ku qornaa inay tahay muhiim. Waxaa suurtagal ah cabashada dowladda inay ku qoseyso waxyaabo ka horreeyay inay jiri karaan oo marka ay ka dhibsadeen ninkaan, balse xafiiska waa sidiisii. Waxaana rajeyneynaa kolley in uu waajibaadka xafiiskaas u furnaa uu sidiisii ahaa doono.
Waa gartay.
Keliya ay u baahan tahay in maaragta arrimahaas, laakiin ay muhiim tahay, maaha mid loogu jawaabayo wakiilka keliya, laakiin ay tahay dadka ay dhinteen ay u baahan yihiin in jawaabtaas ay helaan laftirkooda.
Waan gartay, waa arrin dabcan dadka Soomaalida udhaxaysa. Hase yeeshee haddaan Diini oo jooga Nairobi, waan ognahay in dowladda Soomaaliya qayb ka mid a taageeradeeda, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca difaacaba, ay ka timaado dhinaca dibadda, Qaramada Midoobay iyo dalal kale reer galbeedka. Ismaandhaafkani wax dhib ma u keenaya habsimo socodkii howlaha dowladda Soomaaliya?
Wax kasta oo mataqaanaa markii dad wada shaqeynaya, ama UN-ka ha noqoto ama dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda ha noqote, markii wax muran yimaado ama ismaandhaaf yimaado, dhib waa ka dhalan karaa ama dhib way keeni kartaa. Waxaana ka fiican in arrintaas si wada jira loo wajaho. Mid waa midaas oo mar kastaba dhib waa iska imaan karaa. Midda aan rabo waxa weeye inaan ku noqdo waxa weeye, horta meeshan waxa weye mas-uuliyadda ama warqadda ha noqoto ama murankaas dhashay ha noqoto, iskhilaafkaas ha noqdee, nabadgelyada iyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya waxbuu keeni kartaa waxyaabahaas ismaandhaafka ah. Waxaan leeyahay arrimahaas ismaandhaafka wax badan bay u keeni kartaa, gaar ahaan xagga nabadgelyada oo u baahan in xasilooni iyo dejin lagu wajaho arrimaha Soomaaliya ka taagan oo muxuu ahaa uu ka jiro. Aad ogtihiin nabadgelyadu aada iyo aada ugu muhiim tahay. Sidoo kaleeto dowladda Soomaaliyeed waxa weeye mas-uul ayagaa ka ah shacabkeeda iyo waxeeda ammaankooda ayagaa mas-uul ka ah. Waa un la taageeri karaa, gacanna waa la siin karaa mas-uuliyadda, laakiin waxay saaran tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda Soomaaliyeed ama leadershipka markaa jirta ayay saaran tahay mas-uuliyaddeeda, oo inay wixii xaqdarro ku dhintay, wixii xaqdarradaas geystayna muxuu ahaa la marsiiyo sharciga noo dhigan. Sharci baan leenahay waddanka, sharci iyo dastuur baa jira oo sharciga la waafajiyo wixii khalad sameeyey. Wixii kale oo ku saabsanna in laga ilaaliyo in tacaddi uu ka dhaco ama uu ku dhaco qof muwaadin oo Soomaaliya, sidii hadaato muxuu aha Doctor Cali waa soo xigtay.
Doctor Culusow.
Isleenahay Doctor Culusow aan sheegaya, raallahow. Laakiin waxaan leeyahay oo runtii aada iyo aad u muhiim ah, ummadda Soomaaliyeed ama UN ha noqoto ama qof kale hata, si wada jira haddaynan dalkooda iyo dadkooda udhisan, ammaankoodana u ilaashan. Waxa weeye aniga waxaan ka fiirinayaa dhinaca ammaanka. Dhinaca ammaanka waxa weeye maanta waxay u baahan tahay degenaansho iyo xasilooni in arrin walbaba lagu wajaho, ama Soomaaliya dhexdeeda ha noqoto ama hay'adaha ummadda Soomaaliyeed caawiya oo gacanta siiya, oo aada iyo aad baan ugu mahad celinayna ummadda Soomaaliyana, abaallaawo ma ahan. Laakiin waxaa meesha yaalla war dariiqu muxuu ahaa uqaybsanaha arrimaha Soomaaliya ee UN-ka ma ku habboonaa dariiqaas inuu maro, mase dariiq kalaa ku habboona? Waa runtiisa Doctor Calisow, laakiin Culisow, laakiin waxa weeye waa runtiisa in wasaaradda iyo amnigu ay mas'uul ka yihiin waxyaabahaas oo dhan, ama gaashaandhig ha noqoto ama ha noqoto amniga ha noqoto ama wasaaradaha kale guud ahaan ha noqotee, in la weydiiyo qolo walbaba, muxuu aha wasaarad walbaba wixii khaladaad oo ka dhaca, ama xag dhaqaale ha noqoto ama xag amni ha noqotee. Laakiin ma ku habboonaan lahayd wey su'aashu, ma ku habboonaan lahayd in dariiqa la mariyo diblomaasiyada oo wasiirka arrimaha dibadda, muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, ma in la marsiiyo ma ku habboonaan lahayd mase kuma habboonayd baa meesha taalla. Haddii la leeyahay warqadaasu meeshii la doonaa uu u diri karaa UN-ku ama qof kasta oo meel xaafiis jooga weydiin karaan, waxa weeye hadeed waa wax waxa u dhigan diblomaasiyiinta inay qaabkaa u dhaqmaan, gaar ahaan UN-ka. Ma garan karo runtii. Su'aashaas waxaa ka jawaabaya wasaaradda arrimaha dibadda, wayna ka jawaabtaan umalaynaya. Haddii aysan ahayn haddee muxuu ahaa dawladaha jooga oo safaaradahooda joogaana, nin walbaba wuxuu wasiirku warqad u qori doonaa, taliyaalku warqad u qori doonaa, meeshuu doona u qori doonaa. Marka waxaan is leeyahay arrinta warqadda iyo wixii lamida, rag badan oo khibradlana waa jiraan, ma ku habboonayd mase maya? Su'aashaas waxaa weye in laga jawaabo. Maxayse u dhimi kartaa khilaafkaas nabadgelyada xaggeeda? Waxbuu u dhimi karaa arrintaa ayada ah. Soomaaliduna waa inay ka feejignaataa mas'uuliyaddana wadankana. Waxa weeye qofkii dulmi lagu sameeyo oo muwaadin ah, kii dulmiga laga sameeyena in sharciga la marsiiyo weeye, kii dulmiga lagu sameeyena xuquuqda uu leeyahay in loo gudo weeye.
Waan gartay, waad mahadsan tahay, General Dini. Doctor Culus, haddaan u tago madaxda UN ta amaba UN ta guud ahaan, maxaa u furan hadda?
Inta aanan ka jawaabin su'aasha ah maxaa u furan, wax yar aan rabay inaan ku sii daro arrintii hadda generaalku ka dhawaajiyey. Waxa weeye horta markii warqadan la qoraayey waxaa ka horreysay warqad uu qoreen saddexda safiir oo ah Ingiriiska, muxuu ahaay EU da, dalalka dhan oo EU da isku jira ah, iyo Jarmalka, oo ay ku joojinayeen mucaawanada ay siin jireen ciidamada booliiska, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka ayna hadda sugayaan jawaab ah. Midda labaad, xafiiskan hadda aan ka hadlayno ma ahan xafiis sida safaaradoo kale ma ahan, waa xafiis matalaya 195-ta dowladood oo UN-ka ku jirta, gaar ahaanna muxuu ahay loo dhisay inuu caawiyo dibna loo soo dhiso arrimaha hadda aan ka hadlayno ah nabadgelyadii, hay'adihii dowladda, dib u heshiisiintii, doorashooyinkii, horumarintii dhaqaalaha, Soomaali isu keenideedii, midaynteedii, dib ula soo noqoshada qarannimadeedii. Xafiiskii loo dhisay oo gaara weeye, ma ahan xafiis diblomaasi nin safiira oo uu dal soo magacaawday ma ahan. Marka hay'ad walbaba inuu la shaqayn karana waxay ku qoran tahay go'aanka ka soo baxay golaha ammaanka ayay ku qoran tahay markaas. Marka waxyaabaha hadda dhacayna waxa weeye labadii sano oo hadda ugu dambeysana in sanad walbaba ay hoos u soo dhacayso mucaawanadii muxuu ahay la siinayay dalka, sababto ay tahay ama ha ahaato ha lagu daalo dalka dhan sidiisa inaysan waxa ka soo baxaya iyo lacagta la gelinayo aysan isu dhigmin, amaba ha ahaato in shaqadii la rabay in la qabto maalin walba aan la qabanaynin oo ay dib u dhacayso ama ay jiitamayso. Marka muxuu ahay Soomaalida inaysan ka muuqanin dadaal ah inay waxa xaaladda ay ku sugan yihiin inay dhaqso uga baxaan dad aysan u muuqan ay tahay oo lagu dacweynayo maalin walbaba corruption, musuq maasuq iyo wax lamida markaas oo kale. Marka xafiiskaanu ma ahan xafiis oo safaaradeed, ma ahan xafiis magaciisi ma ahan, waa xafiis loogu talagalay beesha caalamka inuu coordinate gareeyo kaalmada la siinayo Soomaaliya, inuu u xiriiriyo xagga hadda bini aadnimo ha noqoto, xagga dhaqaalaha ha noqoto iyo hay'ado kastaba ha noqote markaas.
Waa gartay.
Midda marka midaan ku saabsan adigu maxaa la quma, waxa weeye afhayeenka UN waa ka hadleen. Ilaa hadda waxay taagan yihiin annagu wax aan hadda war aan ka hayno wax dhacay iyo sababta ma haynay yidhaahdeen. Weli waxay sugayaan dowladda Soomaaliyeed inay caddayso, faahfaahiso go'aanka ay qaadatay saldhigiisa muxuu yahay. Faragelintu waa hadal kelmad oo ah iska vague weye. Markii Soomaaliya hadda dhibaatada ka taagan waxa weeye warar fiican ama kelmado fiican, muwaadinnimada, mataqaana madax banaanida, xorriyadda, waxaas waa kelmado wanaagsan wey. Laakiin haddii si xun loo isticmaalo war kastaba wuxuu noqonayaa waa macno beelaya. Hadda xaaladda aan maraynana saas weeye. Marka waxaa laga rabaa waxa weeye fargelinta ay dawladdu ay sheegayso iyo waxa uu sheegaya inay qoraan. Markaas kabacdi baa waxaa la marsiin doonaa in marka buugagii la qoray iyo resolutionadii la qoray lala barbardhigi doono waxa ay soo qoreen iyo waxa horey loogu sheegay 4 sano ka hor, 5 sano ka hor wixii lagu yidhi ayaa la rabaa in markaas la isla barbar dhigo.
Waa gartay.
Laakiin hadda markii hadda uu dhammaaday shirkii golaha ammaanka, waxa uu ninkii afhayeenkaa sheegayay waxa weeye ilaa haddeertaan inay sugayaan tafaasiil wixii dhacay iyo waxa ay dawladdu ay u cuskatay ma taqaannaa go'aanka ay gaartay.
Waa gartay. Haddaan u tago Cismaan Muxiidiin oo Muqdisho jooga, arrintan ismaandhaafkan hadda ka soo dhex dhashay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, dabcan wuxuu isku xir weyn u samayn jiray dadaalada amniga, kuwa dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee Soomaaliya ay Qaramada Midoobey ku taageerto. Hakad ma ku imanayaa? Taasina dib ma u dhigi karaysaa horumarkii ay Soomaaliya ka sameynaysay dhinacyadan iminka tibaaxay?
Kolley waxay ila tahay xafiiskan Qaramada Midoobey markii Soomaaliya laga furayay, heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa lagu furay. Waxyaabaha uu qabanayo ama uu ka shaqeynayana waxyaabo heshiiskaas ku cad ayay ahaayeen. Marka waxay ila tahay markii inaan kala saarno horta khilaafka wada shaqeynta soo kala dhexgalay wakiilka Qaramada Midoobey iyo dowladda iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee oo u dhisan inuu taageero dib u dhiska Soomaaliya. Haddii aan kala qaadno, runtii waxaan is leeyahay waa commitment ay UN-ka ku gashay inay Soomaaliya maaragta dib u dhiskeeda ka taageerto, waxna ka qabato. Ilamaha marka kaa inuu istaagi doono waana mid laiska fahmi doono haddii alla yidhaahdo. Balse khilaafkan kale oo soo kala dhexgala wakiilka Qaramada Midoobey iyo dowladda ayaa ahaanaya mid u baahan, sida Doctor Culi soo sheegay, mid qeexid fiican laga sameeyo, dowladuna ay reference badan ka sameyso go'aankeeda ah inay maaragta inaysan wada shaqeyn karin iyadoo xaq u leh, laakiin haddana ay u baahan tahay in caddeyn badan laga sameeyo. Xafiiskan waxaan kolley ujeedadii loo furay wuu ku sii taagnaa doonaa oo wax laga maaha arrintan keliya ay saameyn ku yeelan karto si ay la tahay.
Waa gartay. Hadalka ugu dambeeyo aan siiyo, waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka, Generaal Dini aan siiyo. Generaal Dini, intaan weydiiyey Cismaan oo ah in wada shaqayn aan ku celiyo halkaas, in ismaandhaafka soo kala dhex galay xafiiska Qaramada Midoobey, ugu yaraan wakiilka xafiiska Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya, uu hakin ku keeni karayo taageeradii Qaramada Midoobey dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Dhammaanteen waxaan ka wada hadalaynaa maxaa ummadda Soomaaliyeed maxaa maslaxad u ah, maxay ku keeni kartaa dhib muxuu ahaa warqadii loo qoray ama qaybsamaha arrimaha Soomaaliya ee UN-ka. Runtii anigu siyaasad kama hadlaayo oo xag siyaasadeed hadda kama hadlaayo, laakiin waxaan ku soo koobayaa oo aan rabaa inaan ku gaabsado maxay saameyn kartaa arrimaha nabadgelyada khilaafkan muxuu ku keeni karaa.
Horeyna waa u sheegay, arrimaha nabadgelyada waxay ku keeni karaa dhibaato, ku keeni karaa khilaafka wuu ku keeni karaa, laakiin waxaan leenahay waxaa ku habboon dowladda Soomaalida iyo UN-ka labadaba inay arrinta dejiyaan. UN kuna uu muxuu ahaay wuxuu halkan u joogaa ama mandate u haystaa ummadda Soomaaliyeed inuu caawiyo. Dowladda Soomaaliyana waxay kamid tahay xubin UN-ka ka tirsan weeye, xaqna u leh in la caawiyo, gacan lagu siiyo sida dowlado kastaba dowlado kaleba loogu caawiyey, hore loogu caawiyey, gacanna UN kugu siiyey. Tana sidoo kaleeto ayay xaq ugu leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba in ay xuquuqdaas oo kale helaan oo UN-ka ka helaan, maadaama ay ka yihiin xubin
Waa gartay.
muhiima ay ka yihiin. Marka waxaan leeyahay arrintan waxaan ku talin lahayn oo tala ahaan kusoo jeedin lahayn, annagoonaan siyaasadeyneyn, in la dejiyo oo la xaliyo khilaafaadka wixii dhexdooda, wixii lagana fogaado wax kasta oo ammaanka wax u dhimahaya iyo meesha hadda ay mareyso ummadda Soomaaliyeed oo aada moodid inay soo kabanayso, laakiin u baahan dadaal badan iyo hawl badan iyo wadajir u baahan.
Waan gartay. Hadalka u dambeeya, Doctor Maxamuud Culusow.
Waa runtii haddee maantana waa la sheegay golaha ammaanka in howlihii adigu nabadgelyada iyo siyaasadaba iyo doorashooyinkiiba ay cakiran yihiin ilaa muddadii ay bilaabatay khilaafka u dhexeeyey muxuu ahay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Howlo kaloo fara badanna ilaa hadda inay xaniban yihiin. Tanuna waxay sii uun cakiraysaa dhibkii jiray ayay sii badinaysaa, waayo xafiiska iyo qofka madaxda ka ahba waxa weeye kulligood waxaa u madax ah secretary generaalka, intoosaasna waxaa mas'uul u wada yihiin golaha ammaanka. Marka haddii qofkii ayagu ay soo magacaabeen oo ku ogaayeen inuu mandatekii iyo shaqadii ay usoo direen inuu fuliyo, haddee maalin walba laleeyahay lagalama shaqayn karaayo. Hadda ka hor saas oo kale Michael Keating adigu ma saas oo kale markii ugu dambeysu baxayay ayaa isagana dhaliil noocaas oo kalea loo jeediyey, kuwo kalea hadda ka hor saas oo kale ayagana loogu jeediyey. Marka haddee ninka mas-uulkaa wuxuu dareemayaa dadkii uu shaqada u diray uu aaminay miyaa ah dad xuna, mase haddee dadkii uu u diray baa wixii loo qabanayey iyo dadaalkii loo qabanayey fahmila oo ayagu dana kale iyo ujeedooyin kala wata. Marka runtii waxaa loo baahan yahay, sidii hadda generaalku uu sheegana, maslaxadda dalku waxay ku jirtaa in ficilada noocaas oo kaleana aan lagu degdegin. Haddii wax ay jiraanna maanta Soomaali baa baahi badan qabta. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka hadda burbursan. Xafiiskaana waxaa loogu talagalay dalalka ama colaaduhu ay ka taagan yihiin amase burbursan oo dib loo dhisaayo. Ma ahan dal kastaba, ma aha, kama furna. Dhaqaalaha iyo lacagta loo geliyana dalalka kale laguma bixiyo. Specialka halkan ugu yaraan $2 bilyan baa sanad walbaba gasha hadda Soomaaliya, magac si kastaba toos iyo dad banaanba ha aatee. Intaasna waxa uu la rabaa waxa weeye ama wixii xagga gaajada ah, humanitarianka, ama dawladda miisaaniyadda wasaaradda dhan waxa weeye 180 milyan keliya oo dollar canshuur laga qaado magaalada Xamara hadda dawladdaas haysaa. Inta kaloo dalkaasu lacag gashaa waxay ka timaadaa beesha caalamka. Marka runtii waxyaabahaas in la siiyo mudnaanta maanta waxay u baahan tahay Soomaaliya inay dib u dhisanto. Marka in halkaas la saaro ee aan mataqaanaa maaragtay muxuu ahay qalaase iyo fidno maalin walbaba shaqadii curyaaminaysa, iskana jiitamaysa oo aan waxba laga qabanaynin, in laiska dhaafa aaday u fiicnaan lahay, danta maslaxadaana ku jirta dalka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini iyo Cismaan Muxiidiin Macalin oo dhammaantood barnaamijka faaqidaadda martiigu ahaa. Intaynu barnaamijkan oo kale mar kale ku kulmi doonno, waxaan dhegeystayaal idinka tegayaa sidaas iyo jimco.